Taageerayaasha United, maalinood waxaan dhahay ha degdeginina, 5 kulan ilaa 10 kulan suga. Naadigan United waaye. United sanadkii hore see ahayd? Arsenal iyo Liverpool markay u baxaysa see ahayd? Halkaa tusaale ma ka qaadaysiin? Gurigiinaan igu imaada, koox weynaad tihiin, Arsenal ay u baxaysiin, horyaalka bilaa waaye. Waa waxa waaye xoogaa hamiya isgalaysiin, Arsenal ciil badana u qabtiin, waa dagaalamaysiin. Galabta maxaa aragteen? Galabtay maxaa aragteen? Foosey walaalay, kooxdan u gooy. Kooxdan haddaa u goynayna, tabartaadu ku tashay, aamus. Maalinkaa fiicnaatid sideeda Camar buuq bilow. Ani waagii hore Arsenal waa ka gaabsaday, shiba ahaa jiray, kooxaha kalea fiirsan jiray. Arsenal markay xoog yeelataa aa waxa bilow buuq. Adi adoo awood lahayn oo wax haysan oo ciyaartooy fiican haysan aa buuq bilowda. Galabta Fulham aa u baxdeen. Fulham gurigeedaa lagu dheelayay, koox yar waaye Fulham. Kooxdii yaradaasaa aragta kula dheeshay, in lagaa badiyaa u qalantay. Rigoorada cuntay bilowga hore moogii, inta kale Arsenal iyo waxaasi intaa ku samaysa waxaa ka badan intay kugu samaynayso nimankan. Positionka maalin position haysanay saan waaye, inta waaye position. Markaa gurigaada joogtid, kooxda gool leedahay, difaaci kaa gelay. Hadda intaa gool kale difaaca ku jirto, markii oo lagu bareejeynay difaacadaa kusii jirto. Positionka wuxuu noqday 64 miya, 65 iyo 30 iyo wuxuu noqday iyo 5 uu noqday, maba laisku dhaweynba. United waa aragtiin tabartiina, waxbaa buuqnina, aamusa. Ninkan Mbeumo maala Brentford u dheeli jiray, Brentfordkiisa meelihiisa Camar iyo kooxdan ay ahaaneen kuna Wolvesaa ka keenteen. Niman fiican waaye, way fiican yihiin, ma xumo, way dadaalayaan, laakiin gadaal yaa u taagan, dhexda yaa u taagan? Dhex fiican ma haysatiin, garbo fiican ma haysatiin, ayakaa garbihii geyseen. Midka hadda Gyökeresa troll iyo balaayo lagu samaynayo. Hadda yarkan Sesko laay waa la keenay, 40 daqiiqo u dheelay, 50 aa la keenay, 50 aa la keenay, 50 marka ciyaarta maraysa 53 meed aa la keenay. Sesko hal mar uu banooni intuu Bruno u baaso, Bruno lagu dhagayo oo jaalaha ninka la siinayo ma ahana. Mar kale Sesko ma aragteen? Waa maya. Marka qofka markuu magaalada meesha ku cusub yahay weli laguma furo. Sesko hadda ani ma dhahay dibin waayo, laakiin meeshuu ku cusub yahay Premier League waa dhib badan yahay. Premier League xamaasadiisaa badan, waxaa badan culeyskiisaa badan, waa lagu fiirinaa. Kooxda markay soo gadato adaa lagu fiirinaa. Number 9 iyo weerar markaa tahay wayba kasii daran tahayba. Marka hadda Sesko ciyaarta wuu dheelayay, qof maanta aragteen ma asaga iyo Foos isku mid ka ahayn. Foos Manchester amay kulanka dheelaysa walaashay saasoo ka mid ahay, asagoo yani fiirsanaya lamid ahayd, wuu iska soo dhex galay. Maguire oo la keenay shantii daqiiqo u dambeysay aa ka fursaday chance fiicnaayba oo madax ku dhuftay, la arkay hami galay. Ninkii number 9-ka oo la keenay oo 40 daqiiqa dheelayna lama arkin. Marka ninkaas ma dhahay dabin waay, aniga igama hayaa, laakiin Premier League wuxuu baahan yahay la qabsi iyo faham badan oo u baahan yahay iyo inaa dardarkan wax ka fahamto. Hadda Mbeumo iyo Cunha dardarkay wax ka yaqaanaan, waa ku dardarayaan, waa ku galayaan, xamaasaday kicinayaan, buuqay wadayaan, kooxday istusayaan. Halaasaa laga rabaa. Seska nimankaana Yurubta kale laga keenay, niman iska qabo waayo oo tacbaana. Laakiin Manchester waxaan dhaha aniga, United waa United aan arkayna sanadihii lasoo dhaafay. United waa United tacbaanka ahayd. Hadda horyaalka iska bilaa waaye, meel xun waa ku jirtaa, laakiin inay soo kici doonto United, koox magac le waa kor inay soo kici doonto. Xataa rigoorada loo dhigay wax weyn oo saasa maahayn. Rigoorada xataa aniga lamana iska qabsaday aa loo dhigay, waana khasaariyeen. Rigoorada xaqdaraaheedaa aaminsanahay. Tan kale, adartan goolka Arsenal ka qaado, Arsenal ka qaad, Arsenal u geeyahay. Iwobiyaa qaaday, Smith Rowe waa ku taabtay. Meesha waxa waa la kala adeegana. Kooxdii aa u dheeli jirna maa soo dhibteena lahaa, adinka ka waramasaan. Midda kale, hadda banooniyaal badana lagu sugay United. Marka videoga waxaa usoo duubaa wax kale maani. United waa naadi iska tacbaana, welina sideeda waaye. Tabartiina ogaada bisa videoga usoo duubay, tabartiina ogaada. Nimankii oo City yahay oo Tottenham shalay u baxayna, City weli waxa ka muuqda habacsanaan. Nimankii taf tahay oo dardarka badnaay ma ahan, inkastoo Guardiola ay haysato City saas ma ahan. Chelsea nimankii ahay maalinba si waayo, kulan waa fiican yihiin, kulanna waa xun yihiin. Chelsea laftigeeda ma dhihi kari Chelsea awood badan. Niman yar oo mustaqbal fiican la waaye oo mustaqbalka inay wax taraan, laakiin awood badan ma lahan oo iska tacbaan waaye. Liverpool iyo Newcastle haddaa fiirinayna. Kulankii hore Liverpool labay la hormarta, waa laga aaray, qalqalaa la geliyey. Newcastle hadda dhib badan ay u baxee oo ciyaarihii hore, sanadkii hore 3 iyo 3 iyo 3 iyo 2 iyo balaayi lagu kala badinaya adkeed. Hadda kulankaana fiirinayna Liverpool iyo Newcastle habeen dambe ay dheeli doonaan. Videogan waxaa kusoo gabagabeynaa ninkii Saka ahay kulanka Liverpool inuu maqnaa doona aa la sheegay dhaawiciisa, laakiin ma cusub allahi, sanad ma gaarayo iyo waxaas dhehna ama iska maqnaadaa, laakiin kulanka Liverpool bisoo maqnaana. Odegaard waa dheelaa. Saka sheegaya shan Saka ha maqnaado.
Arsenal ma ahan Arsenalti hadda oo loo baqayo ilaa ciyaartooyga ka maqan. Arsenal dhammaystiran, isku filan waayo. Marka soo dhawaadaan leeyahay. United sembri koox xun waa koox xun. Kooxda markay fiicnaato leefaana tabartiina ogaada. Maalin dhawaadaan nii sheegay Mangis iyo Fos Manchester iyo inta buuqayso meeshaan page-kan ku buuqaysay. Hadda maanta maxaa dareemaysa?